Dad ayaa dhibsanaayo oo xorriyadda heerkaas la eg shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ka xanuunsan. Waxaan aragnaa oo baraha bulshada iyo meelaha maaragta looga hadlo doodaha ka furan yihiin ka aragnaa dad dhahayo deegaanadii Shabaab ayaa dib u wada qabsaday. Saacaddan aan taagannahay Ceel Dheer imtixaan gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo tobanaan sano ka hor ugu dambeysay inay wax bartaan ayaa ka socda. Aadan Yabaal 700 oo arday ayaa imtixaan ku jirto, 16 sano aanan iskuulna arag, mid qur-aanna arag, mid baadina arag. Markay muuqaaladaas ay arkaan way xanuunsanayaan. Waxay isku dayayaan inay shacabka Soomaaliyeed misliid gareeyaan. Waxay sheeganayaan qaarkood inay u danaynayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ka rajaynayaan inay mas-uuliyad ay u dhiibtaan mustaqbalka dhow. Waxay dhibsanayaan Soomaaliya markay ku dhex arkaan Qaramada Midoobay inay fadhiisatay kursigii soo maaragta 70kii noogu dambeysay inay dib u fadhiisatay. Markay arkaan way xanuunsanayaan. Waxay xanuunsanayaan markay arkaan in Soomaaliya deentii laga cafiyey. Waxay xanuunsanayaan magaalada Muqdisho oo aan 6 bilood qarax ka dhacaynin markay arkaan way xanuunsanayaan. Markay arkaan dad Soomaaliyeed oo dabaqyo iyo daaro dhaadheer ka taaganaya laamiyaashii oo magaalada Muqdisho la dhisaayo markay arkaan way xanuunsanayaan. Horumarka shacabka Soomaaliyeed uu gaaraayo maxaa looga xanuunsanaa? Maxaa loo jecel yahay in cadowguna qabsado? Maxaa Shabaab loo jecel yahay inuu dib noo qabsado? Dadkaasi Soomaali way taqaanaa meelay joogaanba, wayna ka dheregsan tahay. Maanta furimaha dagaalka ah wiilal iyo gabdhaha ku ciiday oo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ilmahooda ka fogaaday. Markay maqlaan goobtii ay difaaca uga jireen in nin Soomaaliyeed uu leeyahay dhulkii Shabaabaa qabsaday, maxay dareemayaan? Wiilashaasi miyaynan wiilal Soomaaliyeed ahayn? Wiilashaasi miyaynan dalkooda iyo dadkooda ku difaacaya ahayn? Nimanka marka isku dayaaya inay cadowga microphone u noqdaan oo isku dayaaya horumarka waaweyn ee dalkan uu gaarayo, transformationka ku socdo dalkan dhibsanaya, oo dhibsanaya in baarlamaankii Soomaaliyeed uu ansixinayo maaragta NCC ay kulmayso madaxdii dowladaha maaragta goboleedka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku heshiinayaan doorashada iyo noocay noqonayso, oo loo laabanayo shacabka Soomaaliyeed in codkooda ay dhiibtaan, maxay u dhibsanayaan? Waxay u dhibsanayaan inaynan shacabka Soomaaliyeed wax la taaban kara aysan shalayna ku darsan, berrina usoo wadin. Intaasay u dhibsanayaan qoladaas. Marka waxaan leeyahay muutuu bikaydikum. Shacabka Soomaaliyeed wuu dhaqaaqay, tareenkiisana wuu dhaqaaqay, ciddii ka hartay nasiibkeeda. Horaan u soconaynaa, Shabaabaan dhammaystiraynaa, dalkaanaan doorasho toosa ka qabanaynaa, dalkaanaan dhaqaalihiisa kobcinaynaa, sharafka ummadda Soomaaliyeeda dib loo soo celinayaa. Argaxiso dambe ma rabno in lanu ku shaabadeeyo wiil Soomaaliyeed oo dalkan ka safray oo dibadaha maraaya in il gaara lagu eego asagoo lagu tuhmaayo in dalkiisa argaxiso ay joogto. Ma rabno. Taasaan tirtiraynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo haweenka Soomaaliyeedna ay nagu garab taagan yihiin iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.